Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan joogo aqalkii sare, goobtii lagu qabanayey muxuu ahaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ama murashaxiinta madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa soddon iyo kii 38aad miyaan ahay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye Shiinaha oo 2 bilyana laba qof keliya issharaxda, Maraykanka oo 350 milyana laba qof baa issharaxda. Waa khayr batay. Waxaan u malaynayaa shaqooyinkii kale oo dhan baa dalka ka dhammaaday, shaqada madaxweynaha keliya furan. Marka anugu taasaan soo doontay, waxaana rajaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed wakiiladooda baarlamaanka inay muxuu ahaa i doortaan Ilaahay idankiis. Raggaa soddon iyo dhowrka ama 40ka hadda gaari doonaan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inay doortaan dalkan iyo dadkan wax sabata bixiya xaaladda adag oo uu ku jiro, tan adduunku ku jiro iyo midda gobolkuba ku jiro awgeed. Waxaan rajaynayaa in ay ka beddelaato sidii hore. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka iyo guddiga iyo shaqaalaha habmaamuuska aad ii soo dhoweeyey ee guddoonka muxuu ahayto guddiga doorashooyinka madaxweynayaasha madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahadinahayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax u qalma qarankan inuu hogaamiyo oo dhibaatada ka saaro in ay doortaan wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee ah xildhibaanada Soomaaliya. Waa mahadsantihin.